Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan soo qaadanayaa dhowr qodob aada u muhiima oo ninka ragga muhiim u ah intuusan seexan habeenkii inuu sameeyo dhowrkaas qodob. Marka horta midda ugu horeysa waxay tahay, habeenkii inta aadan seexan ka hor 20 daqiiqo waxaa loo baahan yahay taleefaankaaga inaad iska fogeyso. Lama doonayo adigoo isticmaalaya taleefaanka oo chatting ku jiro. Dadka o dhan, anagoo dhan, habeenkii marka u dambeysa intaanan seexan ka hor taleefon ayaa ku mashquulsan nahay. Marka waxaa la doonayaa 20 daqiiqa ka hor intaadan seexan aad iska dhigtaa telefoonka. Telefoonka horta sidiisa haddana mana wanaagsana sidoo kale inaad ku isticmaashid taleefoonkaaga adigoo gurigoo mugdiya taleefonka keligiisa oo indhaha kaa qabanaya. Ayadana waxay keenaysaa dhibaatooyin aada u fara badan oo indhaha xaggooda ah. Marka iska ilaali, ha sameynin. Waxaa iyadana kale loo baahan yahay inaad intaadan seexan ka hor inaad cadayato, suuliga tagto, wejiga soo dhaqato, waayo maantao dhan waxbaad cunaysay, waad soo socotay, waxaa laga yaabaa inuu wejigaaga dhidido ama waxyaabo badan inta aadan seexan. Mostly anaga horta dad muslimiin aan nahay, inkastoo dad waxaa jira markii oo salaa intaysan hurdin oo sunaysanayo, tukanayo, kadib seexanayo. Taasna haddaad sameyso waa mid aada u wanaagsan. Haddii aad hore u tukatay, bacdulcishada aada seexanaysa, kadibna waxaa wanaagsan inaad suuliga tagto, aada soo cadayato, caday nooc kasta oo ahaadano, waayo waa caafimaad aada u wanaagsan. Midda saddexaad, intaad seexan ka hor waa inaad subaxii armi aada ku toostaa. Subaxii kuu go-an, waqti go-an aada iska seexatid lama doonayo aada iska soo, waayo hurdo horta muhiimadda waxay wanaagsan haddii aad karayso inaad seexato habeenkii. Hurdada habeenkii waa caafimaad. Ugu yaraan 8 saacadood ilaa 9 saacadood waa inaad seexataa. Hadda dhalinyarta waxay u badan yihiin inaan habeenkii dhafarno dhafarno, waaga markuu soo bariyo xoogaa la seexda, subaxiina waad ku khasban tahay, ama iskool baad leedahay ama waxaa laga yaabaa inaad howlo kale leedahay, waad ku khasban tahay inaad toosto. Hurdadaanada ma dhamaystirna, markaa ma seexan 8 saacadood. Marka isku day inaad seexatid 8 saacadood iyo ka badan. Intaadan seexan ka horna ha iloobin, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, inaad ducaysato kadib aada seexato. Waxaan jeclaystay dhowrkaas qodob inaan idinla wadaago maanta. Marka I hope inaad ka heshay. Aad ku cusub tahay YouTube channelkayga, ha iloobin inaad subscribe garaysid. Instagram-kaygana iga soo follow garay, Bashka 7. I hope inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love.